Aan la socday, aan qisadana la socday, ee tusad aan la socday. Marka Shakiiray walaalo, intii ogeyd sheekada way ogeyd, intii markii dambe TikTok la socotay way ogeyd. Shakiiray, anigu walaaltinimo intaad aniga i odhan lahayd, hadda eeg Shakiiray, waa intaad aniga walaala i odhan lahayd, ma aha intaad qof kale odhan lahayd. Bacdamo qiimo iyo maaragtay aan qadarin isku hayno, walaalnimo aada u weyn. Shakiiray, waxaan ku odhan lahaa cafisna aad bixisay, waxba ha ka sheekeyn walaalo sheekadaas. Haddii adigu aad ka sheekeynayso sideeda uga sheekeynayso waa meesheeda walaalo, laakiin anigu waxaan ku odhan lahaa Shakiiray, wallaahi Ilaahay darti walaalo, way dhacday, way dhammaatay.
Xir ba abahay, iska xir, haa, iska xir.
Aan dhamaysta inaad ere, sug deganay, sug deganay, isug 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 inaad er. Shakiire, waxaan ku odhan lahaa Ilaahay darti walaalo, qofka bini'aadanka ah hadduu markuu qaniino uu laba ku qaniino ood intaad iska reebto banaankaa ka marto, waa layska ree, waa banaankaasaa laga maraa walaalo. Marka waxaan ku odhan lahaa Shakiiray, go'aanka adaa iskale, laakiin iska dah. Wax macnay maanta kuusoo kordhinayso inaad ka sheekayso mar labaad ma jirto xaqiiqatan. Wallaahi qof maanta views u baahan ma tihid, gabadh business baa tahay, gabadh maaragtay nolosha iyo bulshada.
Laakiin anagu ma ogin dee dagaalka halkaa ka dhacay.
Sug isu qalbiyey, isu qalbiyey, isu qalbiyey, isu qalbiyey.
Haddaan naloo yar sheegna haddaad
Abaa qalbiga ii kaadi bal xormo abaay.
Intay doonayso naabal sug degane walaalo, degane, iga dhexgelina
Abaa WhatsApp ka haysaa anaa
Deganay dee muudka gal walaal, adigu waa dhamaysatay, wada hadlaane.
maanta dhan baan inaad dhegeysanay. Degane, degane, waad dhamaysatay walaalo, walaalo waad dhamaysatay.
Deganay muudka gal qaanan ku socdo.
Shakiiraay, waad ka hadli karta walaalo, anu kuma lihi ha ka hadli, laakiin wallahi aniga sida ila wanaagsan, cafisna aad bixisay, Ilaahay dartiina aad uga dhaqaaqday, qaali qaali badanay, iska daabaan anu ku odhana. Wax macnay maanta kuusoo kordhinaysaa ma jirto ku noqoshadeedu sheekadaas, ma fahmaysaa? Bartaa kaga dhaqaaq baan ku odhan. Waa sidan anigu aan yeeli lahaa unbaan adigana kuleeyahay. Teeda kale anigu sheekadaa dadkii u soo joogay ee haadirka ahaa, xitaa Shakiira, Shakira tadakariini markii maaragtay ya markii aan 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 kugu ay kugu dhacday fami bareen uu dhacay, xitaa ma xasuustaa?
Haa.
Sheekadii ka socotay xitaa waan ogaa ee habla kuu soo hiliyeen waan ogaa, ma xasuustaa?
Saxiix saxiix, hablo ma ahee, magaalada dhan baa ii helisay.
Gabadhii UK joogtay ma adduunkao dhan caalamkao dhan kuu kaceen.
Adduunka oo dhan inta video ahaan hayo dadka waxaan ka yaabaa in
Maalintii xitaa waxaan ogaa, maalintii xitaa waxaan ogaa markii kelmadii ay kugu tiri, kelmadii layska raacay, kelmadii adiguna aad tiri xitaa waxa markaa walaalo qalbiyey wax kasta waad aragtaa, iska ilow.
War inta inta qof aniga ii hiilaysay TikTok qof loogu hiiliyo xataa ma jiro, inta qof ii hiilisay waa ogahay.
Manaal meelada ay tuuraysa inta tigir goortaan gurigeeda ugu tegaya dariiskeeda yaro xuna waan hayaa berigaan alaab u diray.
Een, horta horta manaale waxaan ku idhi naagta la xurmo waxaan ku idhi walaalo.
Marka inaad ku sac walaalo
Anigu horta maalintii baa igu dambeysay farahan ka qaaday. Horta gabadha walaal, gabadha walaashay ah, horta Ilaahay subxaana watacaala ilmaheeda Allah u soo celiyo.
faraa ka qaadi makana qaado.
Intii ilmo ka maqan, intii ilmo ka maqan ee ummadda Nebi Maxamed Allah u soo celiyo.
Aamiin,
Walaal, waxani waa adduun.
aamiin.
Amiin.
Hadda wiilka ay raadinayso gabadha la yidhaahdo Degan ee Cawaale wuu dhintay shalay, wuxuu iibinaya kareemo, maantana waa meyti, wuu dhintay.
Allah yarxamo.
Walaale macaaney, waxa isoo wacay shalay toole ayay gabadhaas, shalay ma ahee, 3 cisho ka hor ayay gabadhaas waxay soo dhigatay profilkeeda iyadoo leh 70 qof baa horta iisoo diray WhatsAppka. Waxaan leeyahay naagtan anigu waaban balooge, maxaa la iigu soo dirayaa fiidiyoyadan? Waxay tiri dirac ma xidhatida bay tiri. Bal hadda dhegeyso warkaayaa, dirac ma xidhan taqaanide, dirac $1,500 ah oo waxaan xidhanahay bay tiri baan kugu soo karbaashayaa bay tiri, dirac 1,500 ah baan kugu soo karbaashayaa.
Degan baa lagu yidhi miyaa markaa xurmo Shakira?
Gabadhan ay hadda gabadhan ay ka sheekeynaysa, anu magaca dadka kuma maagee.
Manaal waxa kuu sheegay waxbay soo dhigtay, laakiin iyada sibaa loogu sheegay markii dambena may noqonay, qof kale noqotay.
Ha,
Fahana waa hadda sheekadii teeni yarayda hadda lagu yiri Manaal ba ku caaysay.
waa sheekadan hadda ay deganay iyada isku haystaan, ma fahantay?
Absolutely, okay.
Ma fahantay? Waxaa dhacday markaa gabadhan iyo iyada wixii u dhexeey taas waa gooni isug aan idiin soo dhammeey, maadaama tii kale aan idinkala tashaday. Boolkana u tuur asxaabta, waxay kuleeyihiin ku soco sheekada, tuur xurmo saad isku raacdaan baa sameyna. Bool baa bool baa laydin tuuray haddii boolka la
Waan waa iyo boolkan u sii tuuraysa.
Inta ila xurma ha joojiso dhan oo baloog baan idin saarayaa ee wejiyada
tuuro.
Shakiiroy, Shakiiroy,
iisoo qoraysa.
Haa.
Shakiiroy, Shakiiroy.
Anigu weji melihi, weji melihi. Haa, Ilaahay dartii baan ka
Ee.
Commentigan xidhana intaas commentigaa la xidhay intay codeynayaanba maada arkayaba.
shaqaynaya.
Aan sugu qalbi adiga dadka iisoo qoraan, dadka iisoo codka iiga soo WhatsAppka la iiga soo buuxiyey. Dhagdhe dhagdhe naa way ku maagtay, xilligii baa la gaadhay, way ku maagtay, xilligii bay la gaadhay. Sanad walba xilligan bay markaa gabadhaasi ay xilligaa marka la gaadhay sanad walba sida iga saacsatay isoo maagtaa.
La iskumana dee ma aragtay, laba qofna la isuma banaynoo dee isma guursan karno, naag iyo naag isma guursadaan. Dee waxan waa adduun moogtay, niman nin iyo naag haa, dee qofka hadduu is jeceshihiin oo ku jecel yahay, dee waa cajiiba, waxani waa ma socdo. Waxa dhacday markaa waa la codkii baan dhegaystay. Waxaan samaystay bahal la yidhaahdo GB miyuu ahaa baan email ku samaystay. Wixii baan soo dejiyey, dhalangareeyey, videogii baan ku tuuray, waan daawaday, codkii baan dhegaystay. Codkii markaan dhegaystay, dee ilan qofka biniaadanka walaala iskama maaga, gabadhan aniga ima haysato. Ilaahay dulanka, Ilaahay wuxuu kuri qofna ha dulmin, adna laguma dulmo, adna wuxuu Ilaahay wuxuu kuri subxaana watacaala yaana lagu dulmin, adna qof ha dulmin buu Ilaahay ku yidhi. Dulanku ma fiicna walaal. Qofkii markaan soo dhegaystay codkii gabadhan deganay gabadhu haysataa. Waxaan soo eegay degan meesheeda hadda ka hor aan anigu caayay iyada, anigu caayaya gabadhaas oon aan isnaqaani aan caayayo ayay brofilka sawiro saaratay degan. Gabadhanna maxay soo qaadatay degan oo la caayay brofilkeeda ku caayaysaa. Dee markaas anigu maxaan ku de waxa tiri waxa igu caayay qof bini aadan wax lagu caayay igu caayday wax walba igu soo tidhi. Dadka aan fahansanin xataa sheekadaas aan fahansanin waan idin arkaa wada badan ee qolka jooga. Sheekadan say u dhantahay dabiic dacal 2 saac bay qaadanaysaa, labada saac waa idin fahansiin haddii laysku raaco inaa idin fahansiiyo. Laakiin video gabadhan aniga ima haysato, bal hadda dhegeysta, gabadhan bay haysataa. Dadkii waxaan kuri walaalayaalow maxaa u jeceshiin ruufyaannimada? Gabadhan waxay ku dhegan tahay degan. Okay, degan iyo gabadhan saaxiibbay ahaayeen, degan anna saaxiibbay la ahayd. Degan weligay kuma odhanin degan iyaa saaxiibatihiin xageed kala dhacdeen, ma odhanin. Xataa gabadhaas markii aflagaadeynaysa videoga la ii keenay ay duubtay waxaa ku jira Shukri ninkayga maxaad ku maagtay Shukri? Shukri waxaan ku maagay, hadda waa saas yaa afkan maanta qoyan berri wuu qalalayaa. Waxaan ku maagay waxaana dhihi karin waxeeda qurux badan, wixii ma dhihi karaba, afkii xataa ma soo maraay, ma qoraa, ma soo qoraa.
Waxaad afkuudiisa faraa u yeelaysaa alla Shakiiray.
Ma qoraa afkayga lama maro, waxa ma dhihi kara, ma qoraa. Alcumuum waxaasoo ayuu xaajigaygu eegayo, xaajigayga waa saasaan ku noqday.
Noo soo qor, noo soo qor, aan aragnay, qor qor.
Deganay sheeg, adaa af adaga nixine, degan baa nixine, deganay sheeg.
Say isoo agdhig qalbiye.
Dhamayso, maxay tahay waxa soo qora, ma sheeg.
Kelmaddaa sheegtay.
Dee noo sheega inaad waxa afku ka qatalay noo qora.
Nama liis ba liis.
Daa ii sheeg ilan shalayba adaa ii sheegay, adaa ii sheegay doofaar yahay.
Ma liiskaana?
Degan Axmedey doofaar yahay, shalayba adaa ii sheegay, sheeg. Tuh, nacal wejeg.
Eedsan anaa sheegaya qodobkaasi adig ada dhammayso.
Waxa dhacday markaa adduunka codkii baa marka la dhegeysiiyey. Aniga waxaan ka naxay, way ogtahay inaanan qof aaminin. Aniga weligay inta wallaahi gabadha hadda halkaa ma joogto saa iskagama hadal badan degan. Weligeed wallaahi intay war iila timid aflagaado qol wallaahi iilama iman, iyagoo saaxiibbaa iigamay soo warrami jirin. Walaalayaana war idinku wareerinine, gabadhii codki baan lahaan waayey. Gabadhan profilkeedaan galay, nafsu qofka la haystaa waa gabadhan. Waxaan ku idhi naagihii naani gabadha ha igu dirina baan ku idhi, ani ima haysata baan ku idhi, ani ma rabin baan ku dhahay inaan cafiyo. Waxaan rabaan ku dhahay maxkamadda Allah subxaanahu watacaala maalinta la qatan yahay la qaawan yahay ee Allah caadilka ah uu maxkamadiisu furan yahay, Ilaahayna u garqaadayo, malaa'igtuna ay saa u agtaagan tahay, ayaan doonay in la ii garqaado. Because aniga oo caawiyey oo walaashay ay ahayd ayay gablan igu cayday, ma dhashay i tiri, car maxay igu tiri, ma dhalays baa tahay ayay igu tiri. Waxaan ku idhi mana cafinayay kelmaddaas. Xataa waxa kaaga daran qofka haddaad intaad u calaacasho ku tiraad Allah dhakhtar baan tego, dhakhtarkii xataa negative buu yidhi, ninkana waan jaarna wuxuu dhalaan doonaya, caloosha ay wax ku xanuunta aad uga sheekaysay kugu cayda ma dhalays, aydaan isdagaalin. Qofka haddaad isdagaashan xataa ku idhaa qol intaasoo qofi ay joogto ayay waxaan ku idhi xurmay baan ku idhi mana rabin inaan cafiyo, waan iska cafiyey, laakiin Ilaahay dartii baan ku cafiyey, akhriya adduun waxbana uma haysto, anigana ima haysata baan idhi. Walaalo alhil ummadda Nabi Maxamed matiin yaa akhi iga daaya. Jac baan ku dhajiyey, haddana sidoo kale la ii soo noqday, jac baan ku dhajiyey, waa la ii soo noqday, jac baan ku dhajiyey. Naa walaal heedhe, gabadhii iyo gabadhana isdagaalay. Hadday gabadhii gabadhan markay aniga igu aragta meeshayda wardegan wataas ima tiraahdo, iyadoo u xayiisay, iyadoo wax u iibisay ayaana war iskugu imanin, iyadoo wax isku.